Assalaamu calaykum waraxmatullah. Ku soo dhowaada walaalayaal barnaamijkeenii ahaa Alcarabiyatu fii daqiiqatayn, baro Carabiga 2 daqiiqo. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa ereyo cusub oo ka mid ah luqadda Carabiga ayaan qaadanaynaa. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa maa huwa camaluka. Maa huwa camaluka? Maxaa ka shaqaysaa? Maa huwa camaluka? Qofkaa weydiinaysaa. Maa huwa camaluka? Maxaa ka shaqaysaa? Maa huwa camaluka? Maxaa ka shaqaysaa? Haye, ninka wuxuu leeyahay, qofka wuxuu leeyahay acmalu bitijaara ama camalii bitijaara, waxaan ka shaqeeyaa ganacsi. Ana dabiibun, aniga dhakhtaraan ahay. Camalii, shaqadayda, atijaara waa ganacsi. Camalii, shaqadayda, alhandasa, alhandasa waa injineernimo. Camalii, shaqadayda, altadriis waa wax dhigid. Ana mudaris, macnaha aniga waxaan ahay macalin. Qofka hadday tahay haweeney oo haweeney aa la hadlaysa, waxaa leedahay maa huwa camaluki? Maa huwa camaluki? Shaqadaadu waa maxay? Maa huwa camaluki? Shaqadaadu waa maxay? Waxay leedahay camalii, shaqadeyda waxa waaye altijaara, ganacsi. Ana acmalu, ani waxaan ka shaqeeyaa addukaan, dukaan ayaan ka shaqeeyaa, ama fi dukaani, dukaanka dhexdiisa ayaan ka shaqeeyaa. Marka sidaasaa leedahay. Maa huwa camaluki? Shaqadaadu waa maxay? Camalii, shaqadeeda, saas iyo saas weeye. Waxaa kaloo dhihi kartaa ereyada shaqada ku saabsan maadaa tacmalu? Maxaa qabataa? Maadaa tacmalu? Maxaa samaysaa? Maadaa tacmalu? Maxaa qabataa ayuu samaysaa? Acmalu, waxaan sameeyaa tijaaratan, ganacsi ayaan sameeyaa. Maadaa tacmalu? Maxaa samaysaa? Acmalu kada, sidaas ayaan sameeyaa. Haddii haweeney aa la hadlaysidna waxaa leedahay maadaa tacmaliina? Maadaa tacmaliina? Maxaa samaysaa? Maadaa tacmaliina? Maxaa samaysaa? Maadaa tacmaliin? Waxay leedahay acmalu, waxaan sameeyaa tijaaratan. Acmalu, waxaan sameeyaa handasatan. Acmalu ka dabiibin, sida dhakhtar ayaa camalan u shaqeeyaa. Acmalu fi dibi, caafimaadka ayaan ka shaqeeyaa. Sidaas ayaa leedahay. Intaan ka gaarayna barnaamij la mid ah kan la mid ah, assalaamu calaykum.